Buugga Xulasho, bogga 59aad, cutubka lixaad, barnaamijka Iktishaaf. Barnaamijkani ardayda ayuu ku kaalmeynayaa xulashada iyo takhasuska jaamacadda. Takhasuska xulashada takhasuska jaamacadda. Marka aad dhuuxdo guud ahaan warbixinadii aan hore kuu soo xusnay, waxaad ogaanaysaa in aan ka soo hadalnay arrimo badan oo inagu garabsiinaya howsha xulashada takhasuska jaamacadda, laakiin weli baahi weyn ayaan u qabnaa barnaamij itus oo itaabsii ah, kaas oo gaar ahaan howshani. Codsigani waxa uu ii ahaa sabab iyo dhiirigeliye igu dhiirigeliyay in aan baadi doono habab waxtar leh oo kugu caawinaya go'aankan. Sida awgeed, aniga oo kaashanaya Allaha weyn ayaan bilaabay dhisidda barnaamij dhammaystiran oo kaalin libaax leh ka qaadanaya howshan. Waxaan u bixinayaa barnaamij Iktishaaf. Kadibna shaqo kooban oo iga qaadatay boqolaal saacadood iyo aqoon-yahano kale takhasusyo igala qayb qaadatay, Alle mahadii, barnaamijkani waa uu dhammaystiran yahay. Isagana Rabbi waxaan kaga tuugayaa aqbalaad iyo toosnaan horeyso iyo dambeysaba. Isaga ayaa Alle mahadsan. Waa maxay barnaamijka Iktishaaf? 1, waa barnaamij loo dejiyey in uu ardayda ka caawiyo xulashada takhasuska jaamacadda iyo in laga iyada oo laga duulayo rabitaanada shakhsiga iyo meelaha ay ku fiican yihiin. Barnaamijkani waxa uu fursad kuu siinayaa barashada rabitaankaaga iyo awoodahaaga adiga oo maraya tijaabo loo qorsheeyey arrinkan. Intaa waxaa sii dheer fursad aad ku akhrisan karto xogo shilis oo ku saabsan takhasusyada ay bixiyaan jaamacadaha dunida, xirfadaha iyo shaqooyin iyo arrimo lafdhabarta u ah guusha. Barnaamijkan waxaa laga helayaa shabakadda Shabaab 22 ee internetka oo aad si fudud uga akhrisan karto xogaha ku qoran uguna faa'iideysan karto. 2, muxuu u taagan yahay barnaamijkan? Xilliga ay gabagaba u dhowdahay waxbarashada dugsiga sare ayuu ardayga bilaabaa ka fikirka takhasuska jaamacadda uu xulanayo. Haa, waa go'aan masiiri ah oo halis badan, kaas oo saameyn doona timaadadiisa. Dhanka kale, waxa aynu ognahay tashuushka ku furma ardayga wakhtiga uu qaadanayo go'aanka. Badanaa arday wanaagsan oo xushay takhasus qaldan, wakhti dheer ama noloshiisa oo dhanna ku qaadatay shaqo uu raalli ka ahayn, aanu u qalmin shakhsiyaddiisa iyo awooddiisa, kadibna fashilmay oo noqday qof iska caadi ah. Tirakoobyadu waxa ay xusayaan 60% ardayda ugu yaraan mar ayay beddelaan takhasuska jaamacadda. Isbeddelkani bilaash ma ahan oo waxa uu sababaa khasaare waqti, mid dadaal iyo mid hanti. Marar badan ayaanu wanaagsaneyn isbeddelkani, sidaas darteedna waxa uu geliyaa ardayga meermeereysi aan dhammaad lahayn, waxaana wehel iyo walaal u noqda xanuun, tiiraanyo iyo waqti lumis. Halkaana ayaynu ka dareemi karnaa mudnaanta barnaamijkan. Haddii aad xulatay takhasus jaamacadda iyo barnaamijkan, waxaad ka helaysaa dabeecadda takhasuska aad qaadatay iyo arrimo muhiim u ah barashadiisa. 3, muxuu ka samaysan yahay barnaamijkani? 1, qodobo muhiim ah oo ay tahay in la barto xilliga lagu guda jiro xulashada takhasuska jaamacadda, oo waxaa ka mid ah hababka saxda ee xulashada takhasuska jaamacadda iyo qodobo kugu hogaaminaya xulashada takhasusyo qaldan. Xogahan waxaa laga heli karaa buugyarahan ama xogta elektarooniga ee ku keydsan barnaamijkan. 2, tijaabada Iktishaaf waa imtixaan uu ka kooban yahay 120 qaybood oo laga warcelinayo 20 ama 25 daqiiqo. Weydiin kasta waxaa horyaala xulasho kala ah haa xooggan, haa ilaa xad iyo maya.
Marka aad ka warceliso weydiimahan, kombiyuutarka iyo ayaa falanqeynaya jawaabahaaga isagoo raacaya xeerar gaara. Kadibna waxaad helaysaa warbixin ay ku qoran yihiin xogo quseeya oo ay ka mid yihiin rabitaankaaga qofeed iyo meelaha aad ku wanaagsan tahay iyo takhasusyada kuu qalma. Ogow, waxa aad haysataa fursad keliya si aad u marto tijaabadan, sidaa darteedna diyaar garow oo ku dadaal jawaabta saxda kuu muuqata, waayo ma jiro jawaab sax ah iyo mid khaldani. 3, barnaamijkan waxa uu ka kooban yahay keed aqooneed oo ka hadlaya takhasusyada jaamacadaha aad ku biiri karto. Waxaa ku qoran sharaxa in ka badan 150 takhasus oo aad ku biiri karto. Sidoo kalena waxaad ka helaysaa warbixin tafatiran oo ka hadlaysa takhasusyada u dhigan qodobkan. 1, magaca takhasuska ku qoran af Carabi iyo af Ingiriisi. Warbixin guud oo ku saabsan takhasuska. 3, laamaha takhasuska iyo jaadadkiisa. 4, qalin jabinta kadib meelaha lagaga shaqeeyo. Ma ii qalmaa takhasuskani? Waa maxay astaamaha loo baahan yahay si loogu guuleysto? Halkee baan ka dhigan karaa takhasuskani? Jaamacadee bixiya? Hanaankee ayaan isku qori karaa takhasuskan? Waa maxay fursadaha iyo jidadka aan ku ugu guuleysan karo takhasuskan? 8, ma u madax bannaanaanayaa shaqadan? Qodobkani waxa uu muhiim u yahay ardayda jecel in ay beri xor u noqdaan noloshooda, islamarkaana neceb shaqaalanimada. 9, arrimo quseeya. Halkan waxaan kusoo bandhigayaa barnaamijyo ku saabsan takhasuskan iyo arrimo lama huraan ah. 10, shaqadayda. Waxaad ka helaysaa waa aragnimo dadkii kaaga horreeyay takhasuskan oo isugu jira khubaro iyo dad hore ugu qalinjibiyey takhasuskan. 11, waxaan u baahanahay xog dheeraad ah. Ma sheeganayo in aan soo ururinay xog kasta oo la xiriira takhasuskan, sidaa awgeed waxaanu ku siinaynaa linkiyo ay ku qoran Carabi iyo Ingiriis oo si fiican u sharaxaya takhasuskan. Ujeedka xogtani inay ku siiso fursad aad ku akhrisato takhasus kasta iyo waxyaabaha uu gaarka la ah, kala xulashadooda, iyo in aad qaadato go'aankaaga adiga oo deggan iskuna kalsoon. 4, si aan u dhammaystiro hayaankan, waxa aanu diyaarinay xog isdhammaystiraysa oo ku aadan jaamacadda ay maamusho dowladda, kuwa gaarka loo leeyahay, badi jaamacadaha Khaliijka iyo qayb ka mid ah dowladaha Carabta sida Masar, Jordan. 5, barnaamijkan waxaad ka helaysaa keed aqooneed oo ka hadlaya tobanaan xirfado oo aynu u baahannahay si aan u dhisano mustaqbal ifaya. 6, yoolka jaamacaddu waa in ay ku diyaariso sidii aad ugu dhexgeli lahayd dunidan xirfadaha iyo shaqada. Sidaas awgeed barnaamijka Iktishaaf waxaa ka mid ah ciwaankan dunida xirfadaha iyo shaqooyinka oo ku baraya tobanaan xirfadood iyo jidadka loo maro. Waxa aynu ku rajaynaynaa inaad hesho xogo muhiima, waayo waxaynu ku noolnahay duni qalafsan iyo ay ku badan yihiin jilaafooyinka, waxaa waajiba inaad diyaar u noqotaa sidii aad ugu hortagi lahaydeen dhibaatooyinkan. 7, barnaamijkan waxaan ku aruurnay kulano aanu la yeelanay tobanaan qof oo warbixino inaka siinaya xirfadahooda iyo shaqooyinkooda, oo waxaad kala helaysaan waa aragnimo, tijaabooyin la yaab leh iyo qodobo si aad u fudud ugu ogaanaysaan timaadada. Ka Iktishaaf ahaan waxaynu aaminsannahay horumarka iyo hinqashada ummadda in uu ku taagan yahay qofof mar la arag ah oo sameeya isla ummaddan. Qofkani ma dhisi karno Haddii aanu si wacan u garanaynin nafahooda oo waxa ay jecel yihiin, awoodahooda iyo meelaha ay ku fiican yihiin, iyo intaas kadib qaabka ay u xulanayaan takhasuska jaamacadda ee u qalma, kaas oo fursad u siinaya guul iyo hal abuur ku aadaan noloshooda waxbarasho iyo shaqadooda. 4. Yaa ka dheefaya barnaamijkan? Idamka alle, barnaamijkan waxaa ka faa'iideysanaya ardayda dugsiga sare, gaar ahaan kuwa ku fadhiya fasalka ugu dambeeya ee form 4-ka ee xilli hore in lasii bilaabo ka fikirka takhasusyada jaamacadda waa qodob wacan oo loo baahan yahay, waayo waxa uu ku siinayaa yool cad oo han sare iyo awood aad ku keento natiijo sare oo kuu sahlaysa takhasuskaaga. 5. Haddii aad hore u soo xushatay takhasuskaaga, miya anfacaya barnaamijkan? Haa, oo waxaad u baahan tahay, waayo waxay kaa caawinaysaa inaad si fiican u ogaato takhasuskaaga iyo arrimaha ku khuseeya muddada aad ku dhex jirto. 6. Maxaa gundhig u ah barnaamijkan? Barnaamijkani waxa uu ku dhisan yahay aragtiyo aqooneed oo adag oo laga aqoonsan yahay caalamkan, maxaa yeelay tijaabada daafurka rabitaanka qofeed waxa ay waafaqsan tahay aragtida Holland ee hagidda xirfadaha iyo tan maskaxaha badan ee multiple intelligence. 7. Waa maxay aragtida Holland? Dr John Holland oo ah bara sare jaamacadda Johns Hopkins ee cariga Mareykanka ayaa cilmibaaris ku sameeyey arrimaha ayaa ku sameeyey astaamaha qofeed ee dadka iyo saameynta ku yeeshay xulashada xirfadahooda. Kadibna waxaa u soo baxday aragtida ay ku dhex shaacbaxday aqoonta iyo hagidda xirfadaha. Holland aragtidani waxa ay ku dhisan tahay rabitaanka qofeed ee dadka in loo qaybiyo lix jaad oo waaqici ah: dhiirane, baare, bulshaawi iyo fanni iyo dameeridhaan raacday. Astaamahani oo faahfaahsan waxaad ka heli doontaa barnaamijkan. 8. Waa maxay aragtida maskaxaha badan? Doctor Howard Gardner oo ah bare wax ka dhiga jaamacadda Harvard ee Mareykanka ayaa ganafka ku dhiftay aaminaadda aragtida xusaysa inay jirto maskax keliya oo la cuskado kala soocidda ardayda iyo hal abuurkooda. Sidaas darteed waxa uu baaray meelaha ay dadku ku fiican yihiin, kadibna waxa uu helay aragtiyo caan ah oo lagu magacaabo aragtida maskaxaha badan. Dunida si weyn ayay ugu soo dhoweysay aragtidan oo waxa ay noqotay xeer lafdhabar u ah qiimeynta awoodda ardayda, halkii waagii hore laga cuskan jiray oo keliya aragti ku xooganeed caalamka sida maanta ay ugu xoogan tahay dowladaheena Carabta. Aragtidani maskaxda ayay u qaybisay 8 jaad oo kale ah: maskaxda maangalka ah iyo xisaabta, maskaxda afka, maskaxda aragga iyo goobta, maskaxda muusika, maskaxda jidhka iyo dhaqdhaqaaqa, maskaxda gudaha, maskaxda bulshaawinimada iyo maskaxda deegaanka. Qeybahani maskaxda oo faahfaahsan waxaad ka heli kartaa barnaamijkan Iktishaaf. 9. Tijaabadani ma dhammaadba? Ugu horeyn waa inaynu isla qaadano natiijadan aan ka soo baxda tijaabadani in ay sargooyaan warcelinaha aanu ka bixinayno. Sidaa awgeed waxaa suuragal ah xilliyada qaar in lagu siiyo natiijo qaldan. Si kasta oo ay tahay, noqo qof soo jeeda, hana la tashan hagaha ardayda dugsiyada iyo qof ka mid ah waay aragga kugu xeeran. 10. Natiijo sare ayaad ka keentay aan ka keenay dhowr takhasus ee arrinkani waxa uu ka dhigan yahay. Weydiimihii iyo tijaabada haddii aan ugu warcelino hab ku dhisan run iyo ka fiirsasho, islamarkaana kuu soo baxday inaad ku fiican tahay dhowr shay, waa arrin fiican oo astaan u ah wanaag. Waxaan kugula talinayaa inaad baaro takhasusyada jaamacadda ee lagu soo bandhigay. Ka fikir muddo adiga oo ka faa'iideysanaya xalalkii aan ku soo xusnay buugyarahan iyo talo soo jeedintii barnaamijkan. Waa maxay? 11. Waa Waan ku dhacay tijaabadan ee maxaa xal ah? Mar kale waxaa waajib kugu ah inaad weydiimahan ugu warceliso hab ku dhisan run iyo ka fiirsasho. Si kasta oo ay tahay, waad ka warcelisay waana dhacday oo waa laba mid uun. Ba, adiga ayaa la haray naftaada oo siisay dhibco hooseeya. Ta, waxaad u baahan tahay inaad mar kale ka fikirto naftaada, siisana fursad aad ku ogaato waxa aad dadka waxa aad haa waxaad u baahan tahay inaad mar kale barato naftaada oo siisana fursad aad ku ogaato waxaad dad kale kaga duwan tahay iyo arrimaha ku baraarujiya ee ku kiciya xamaasadaada. Waa in aynu isla qaadanaa imtixaankani in uu u baahan yahay wacaal hore iyo garashada waxyaabaha aad rabto ama aad kahato iyo waxyaabaha aad ku fiican tahay iyo kuwa aad ku xun tahay. Si kastoo ay tahay xaquusan, adeegso hababkii aynu kaga hadalnay buuggan oo baar takhasusyo jaamacadaha iyo xirfadaha aad ka heshay barnaamijkan, kadibna dhegeyso talooyin waaya aragga iyo xaalad kasta oo tala saaro Ilaahay. U tala saaro Ilaahay, istiqaarayso oo weydiiso Rabbigaana waafajin iyo waayo isaga ayaa cid wax caawisa ugu fiican. Laba, barnaamijkani ma sheegayaa guusha iyo guuldarada jaamacadda? Ma jiro qof ka hadli karaya waxa soo socda. Sidoo kalena waxaynu ognahay inay jiraan xaalado sameeya qodobkani, laakiin waxaynu aaminsannahay xulashada saxda ee takhasuska inuu kugu riixi doono xamaasad, firfircooni iyo hansare si aad u keento natiijo sare uguna raaxaysto waxbarashada. Kani waa waxa ugu fiican ee aan u soconno hadda. Waxaa muhiim ah inaad hubiso in aad qaadatay go'aan quman oo ku saabsan xulashada takhasuskaaga jaamacadda iyo in kale. 13, tijaabadani daaha ma ka faydaysaa dhinacyo kale oo aad ku fiican tahay? Oon ku fiicannahay? Haa. Imtixaanka waxaad ku ogaan astaamaha ugu mudan ee waafaqsan rabitaankaaga iyo maskaxda aad ku raaxaysanayso. Arrinkan oo faahfaahsan waxaad ka helaysaa warbixinta lagu sii dayn doono dhammaadka imtixaanka. 14, barnaamijkan waxa uu muxuu ugu shaqeeyaa internetka? Dunidan isbeddel xooggan ayaa ka dhacday kadibna markii aan internetka nolosheena ee qayb ka noqotay, dadkuna waxay helaan, gaar ahaana da'yarta iyo ardayda, waxay wada heleen, gaar ahaan ardayda iyo da'yarta. Bahda barnaamijka Iktishaaf iyaga oo ku dadaalaya in laga wada faa'iidaysto ayuu barnaamijkan gaadho ardayda ugu badan ayay ka dhigeen mid ku shaqeeya internetka oo hoos imaanaya shabakadda Shabaab 12 dhibic. Ciwaanka barnaamijkani waa www.shabaab12.com. Ilaa haddana ma aanu diyaarinin dheeg warqado ah oo aan ka ahayn buuggan. 15, aminka aan iibsado barnaamijkan maxaan helayaa? Isla marka aad bixiso lacagta barnaamijkan waxaad helaysaa buuggan iyo cajaladaha barnaamijka. Marka aad dhex gasho barnaamijka waxa uu ku siinayaa lambar sira oo password. Intaa kadibna fadlan qaado tallaabooyinkan. Riix shabakadda barnaamijka uu ku leeyahay internetka oo www.shabaab12.com. Riix meesha ay ku qoran tahay linabda maca oo laga helayo bogga rasmiga barnaamijkaas, taas oo kugu hagaysa bogga saxda ah. Geli magaca iyo lambarka sirta adeegsadaha, kadibna marka lagu aqbalo buuxi meelaha kale ee muhiimka iyo isdiiwaangelinta barnaamijkan. Xilligan waad ka faa'iideysan kartaa. 16, muddo go'an ma leeyahay barnaamijkan? Haa, Muddo sanad ah ayaad fursad u haystaa inaad ka faa'iidaysto barnaamijka Iktishaaf. Hal mar ayaad xaq u leedahay in aad istijaabiso, sidaa awgeed waa inaad soo jeedo oo diyaar u ahaato imtixaanka ka hor. 17. Yaa maamula barnaamijkan? Barnaamijkan waxaa diyaariyey koox aqoon-yahano ku ah kuna takhasusay laamaha kala gedisan ee aqoonta, kormeerna ka ah Doctor Yaasir Bakaar oo shahaadada saddexaad ka diyaariyey daaweynta xanuunada nafsiga, waana mulkiilaha. 18. Maxaa lacag looga dhigay barnaamijka? Waa weydiin maangal ah. Barnaamijka waxaa la geliyey dadaal ballaaran, boqolaal saacadood ayaa laga shaqeeyey. Sidoo kale dhaqaalo buuran baa ku baxay dhinacyada farsamada iyo maamulka iyo aqoonta ku keedsan iyo ka warhayntiisa guud. 19. Barnaamijku waa qaali. Fikirkaaga waa ixtiraamaya, laakiin kugulama socono, waayo hantida aad ku bixiso hugaaga iyo hungurigaaga adiga oo ku faraxsan marka la barbar dhigo qarashka ku baxay barnaamijkan iyo qiimihiisa, wax kasta waad u quureysaa. 20. Waxaan ahay bare danaynaya inuu helo tiro lambaro sir ah si uu ugu qaybiyo ardayda si aanay suurtagal. Sidee suurtagal ku tahay? Qiimo dhimis intee la-eg ayaa la ii sameynayaa? Ugu horeyn, waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga iyo kalsoonidaada. Mar kale waxaan kuu rajeynayaa inaad iftiin iyo ilaas u noqoto faca koraya. Haddii aad iibsato 25 lambar ama xaddi badan, waxaad fariin nooga reebtaa qaybta oo nala soo xiriir. Dalabkaaga waanu ka jawaabaynaa, kadibna waxaanu ku siinaynaa qiimo dhimis 30%. Haddii aad iibsato 100 lambar, waxaan kuu sameynaynaa qiimo dhimis 50%. 21. Ma qasab baa adeegsiga kombiyuutarka? Maya, waxaad u baahan tahay uun waa aqoon ku saabsan adeegsiga internetka. 22. Maxaa la gudboon adeegsadaha barnaamijkan? Haddii aad helayso laabtoob, wax dhib ah kalama kulmi maysid barnaamijkan, oo haddii aad la kulanto dhib xagga farsamada ahna, fadlan ha ku celcelin. 23. Lambarkii sirta haddii uu ii shaqayn waayo, maxaan sameeyaa? Waanu kaa raaligelinaynaa wixii gaf ah, sidoo kalena waxa aynu ballanqaadaynaa in aan sida ugu dhaqsiyaha badan u xalino. Guji badhanka "Ma jirtaa cillad farsamo ah?" kadibna nala wadaag cilladda jirta, annaga ayaa maareynayna e. 24. Haddii aan ilaawo magaca iyo baasweerka, maxaan sameeyaa? Bale ma jirto oo guji bartanka "Ma jirtaa cillad farsamo?" Meesha bannaan buuxi. Annaga ayaan ku siin doona, annaga ayaan ku siin kuwo cusub e. 25. Ma jirtaa damaanadii? Waxaynu ballanqaadaynaa in aan qofna akhrisan karaynin xogahaaga gaarka iyo warbixintaada, marka laga reebo tan cilmi baarista aqoonta. Aanu damaanad qaadayno in aan la arkaynin xogahaaga shakhsiga ah. Gunaanad. Xilliga aan u qalin qaatay qoridda buugyarahan, xusuusteyda waxaa soo hormarayay dhibkii iyo dhalanteedkii aan la noolaa waqtigii aan taagnaa iridda heerka jaamacadda. Waa waagii aan u safray waddankaygii Suuriya si aan u soo dhigto jaamacad. Markii la ii fasaxay kuliyadda injineerinka dabka, ayaa go'aan ku gaaray in aan dib ugu laabto Sacuudiga oo uu deganaa qoyskaygu. Simister iyo bar ayaan soo dhigtay kuliyadda maamulka iyo maareynta oo uu maamulayay waalidkay. Intaa kadib waxaan u ambabaxay waddan aan weligii maankayga ku soo dhicin oo aan ku noolaa muddo ka badan 6 sano. Waxa aan ku biiray kuliyadda caafimaadka ee jaamacadaha Suudaan.
Ma ahan safar sahlan ee waa caqabadaha koowaad ee ku hordhigayso nolosha, waana barbilowga nolol guulaystay oo ay ka buuxaan daal iyo xamaasad, ama waxa ay noqon kartaa barbilowga socdaal guuldaraystay oo wada xanuuno iyo xog xagasho ah. Waa go'aan masiiriya. Idamka Alle, buugyarahani waxa uu kaa caawin doonaa qaadashada go'aan sax ah. Dhammaad. Intaas ayuu buugga noogu egyahay. Taariikhdu waa 28-ka bisha shanaad 2024. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa ku mahadsan buuggan wiilka qoray ee Doctor Yaasir Cabdikariim Bakaar, waxaana tarjumay Cabdixakiin Obsiye. Labadooda waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Jazaakum Allahu khayr jazaa. Abaalkiina jannada Ilahay ha ka dhiga, Jannatulfirdows weliba. Sala Allahu calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.